Waxaan rabaa markan inaan u yeero ugaaska Karanle, Ugaas Muxudiin. Kusoo dhawo, Ugaas Muxudiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta meesha fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha meesha ku qoran waa la rag baa waxay ka baxeen wixii in laga hadla la rabay, mana la rabo in laga baxo. Magaaladan Xamar lama kala le, waa la wada degan yahay, waa la joogaa, waa la isla degan yahay. Raggaa waxay ku safraan iyadoo saasa inaan waxba laga soo qaadin oo maamul goboleedyada la dhisoo kale aan maamul goboleed la siin. Raggaa kuurdaaya dadka joogana aan kala jeclaynin oo inay joogaan iyo inay maqan yihiin ay isugu mid toon ogeynba. Marka hal ruuxoo kelmadow yidhi in loo dakaneeyo ma fiicna. Madashana waxaa waaye qodob in laga hadla la rabay, in laga gudbo qodobkaas la gala maaha qodob kale. Taasana burjees ka bixinaya. Wixii ah halkii ninoo hadalkeedi yidhina anaa burjees ka bixinayo, kelmaddaasuu ka soo baxday, anaa curadkiisiiya, anaa ka weyn, anaa kelmaddaas ka bixiyey. Adinkana mar dambe afkiina yaysan ka yeelin Xamaraa la kala leeyahay ama Xamaraa la cadaafadayna. Intaas ka tooba keena. Mid waa middaas. Midda kale oo kelmadaha badi maayo, waqti dambaa la joogaa, waa la dhibaataysan yahay dadku, salaada shaqou leeyahay. Waxaan kaloo intaan u yeertay oo intaan isu keentay oy fikirtay madla laga leeyahay ama Ingiriiska ama London ama America ama Sweden noo imaan jiray oo xod naga aruuri jiray. Midaan xodkii ay naga qaado waxaan ugu imaahaynaa Maka Mukarramaan ugu imaahaynaa aan leenaha cadaydiino waran. Taasna waa u mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale waxaan madasha u dhiibaa, annagu ma arki karno, laakiin madashu waa arki kartaa dowladda. War dowladdu ha la tashato odayaasha dhaqanka ee ayaga soo saaray ee u dagaalamay, irdahay ka xirteen odayaasha. Taas waxaan u diraynaa madashaan u diraynaa wiilal yaryar oo bannaanka ka yimid ooy bannaanka ka dalbeen inay la tali ka dhigtaan. Aaday noola qaldan tahay, ceebna ay nala tahay. Marka dib ha isugu noqoto, laba nimoo dhallinyara waaye, maskaxdooda ha dejiyaano. Waana taageersanahay dowladda, annagu ma diidanin, garabkeedaan taagannahay. Wixii wuxuu dhibahana dhibaaya. Taasna intaasaan ku dhameeyey, warkayguna halkaasoo ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.